Loo foolxumeeyey xitaa wiilka gacmaha xitaa waa laga jaray, dhunta xitaa waa laga gowra. Islaan wadaadkan uu qabi jiray calafkooda uu dhammaaday ee mar hore kala tageen in ay ka dambeysay ayaa la ogaaday. Haddaan si kale aan u dhaho, awlaaddiisa waaweyn hooyadood ayaa sidaas u gashay ilmahan yaryar.
Arrin murugo iyo argagaxle ayaa waxa ay ka dhacday Baydhabo Janaay. Wax ka yar 10 saacadood ayaa la waayay carruurtan yaryar oo ahaa wiil iyo gabar, waxaana la helay meedadkooda ayaga oo kilyaha iyo beerka laga baxsaday, qoortana laga jaray iyo gacmaha. Arrinkaana argagaxale waxaa ka dambeysay eedda uu qabi jiray aabbahooda oo carruur horay ugu dhashay. Eedadan oo ismoogeysiinaysa iskana dhigaysa qof aan ka dambeyn falkaana argagaxa leh ayaa kasoo qayb gashay aaska loo sameeyay carruurtaana yaryar. Dib dambe ayaase lagu ogaaday eedadu in ay falkaana argagaxale ka dambeysay. Fadlan daawada muuqaalka laagsaar siina sheer garey, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Dhacdo aada u xanuun badan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo Janaay. Dhacdadan ayaa maanta qabsatay baraha bulshada kadib markii eedo ay shirqool u sameysay laba caruur oo ay eedo u tahay oo uu dhala ninkeeda. Eedadan ayaa mar dambe la ogaaday kadib markii laga soo dhammaaday aaska caruurtaana yaryar in falkaani argagaxale ay ka dambeysay.
Waa la ogaaday qofkii sidaas yeelay. Awlaaddii abriyada ahaa ee ceebkasaliinta ahaa ee dembi la'aanta ahaa, wiilkii iyo gabadhii, qofkii xasday oo sidaas yeelay, qaabkii yacni wuxuushnimadii ii sheeg adiga yeelay ayaan idiin soo gudbinaya oo la helay. Awlaaddii insha Allah aabbahooda wuu ka soo gaaray, janaasadii waan ku tukanay, waana la qaaday, balse aad baa ay u foolxumaayeen oo loo foolxumeeyey. Xitaa wiilka gacmaha xitaa waa laga jaray, dhunta xitaa waa laga gowracay. Xasidnimo ayaa saas loo yeelay. Haddaan idiin sheego qofka saas yeelay ma malaysan karaysaan, yacni ma xamili kartaan ee ii dulqaata. Walaalayaal, alxamdulilah, horta ilmihii waa la soo aasay. Dad dembi geystay ma ahayn iyaga. Insha Allah shafeeca Allah uga dhigo ciddii ay ka geeriyoodeen. Saan idiin sheegay walaalayaal, waxaa ilaan xaqa sidiisa ma qarsamabo. Awlaaddii meedkooda lasoo qaaday, lasoo sheegay, lasoo qaaday, gurigooda la keenay, ciddii waxyeesho la weysanaa Facebookga ayaa la dhigay in la la'yahay. Laba sawir waaye, iyagoo aada u qurux badan u labisan sawir lasoo dhigay ayaa lagu baafinayay Facebookga. Bajaajlihii awlaadda waday ayaa aqoonsaday meesha lagu magacahayay tacsiyada taashe ayuu yimid. Wuxuu dhahay awlaaddan shalay iyagoo oynaya oo islaanna ay leedahay eedadooda ayay magaranaysaa guriga eedadooday diidooyin la leeyahay, oo gurigii uu geeyey ayaa wuxuu dhahay bajaajteedana saan ku qaaday aniga ayaa magaranaysaa meel geeye waay. Islaantana waa aqaanaa, heblaaye hebel hebel ayaa la yidhaahdaa. Okay, ciidanaa lagu daray, ii sheeg adiga askarta amaba magaranaysaa booliska ayaa dabagalay. Wiilkii waa la waday, gurigiina geeyaa la dhahay. Gurigii calaa ayi xaal mar lastixraacay, lastixraacay, la dabagalay, la dabagalay, waxaa la ogaaday qofkii awlaadda sidaas yeelay amaba ku taliyey in tacsiyada uu joogo uu oynayo.
Muuqaalka waa uu sii socdaa. Ee Daarxanlaay oo kasoo qayb gasha tacsiyada ayaa dhinaceeda ka barooranaysay, waxa ayna ku qeylinaysay in arrinkan uu yahay arrin aada u xun, caruurtuna ay ahaayeen caruur aan waxba galabsan, laakiin falkaas inay ayadu ka dambeysay gadaal dambe ayaa laga ogaaday. Ee bal Sheekh Xasan oo hadalka inoo sii wado aan wada dhageysan.
Tacsiyada ayayba joogtaaba, qof haweeney ah ayaa noqotay. Iga raalli ahaada haddii aan dhaho haweeney, waayo dumar inay heerkaasi ay gaarsiisan yihiin marnaba ma aan ogeyn, balse waxaas iyo wax ka sii badanna waa laga sugaa haddiiba ficilkan iyagu ay sameeyeen. Islaantaba meeshay ku oynaysaa, ku barooranaysaa, waxay leedahay yaa saan yeelay, gacan ka xadaran baa saan yeeshay, iyaga dembi ma laha, saan way ayay leedahay. Waxaa la ogaaday Eedadooda in ay sidaas yeeshay ayaa la ogaaday, walaalayaal. Islaan wadaadkan uu qabi jiray, calafkooda uu dhammaaday, ay mar hore kala tageen, in ay ka dambeysay ayaa la ogaaday. Haddaan si kale aan u dhaho, awlaaddiisa waaweyn hooyadood ayaa sidaas u gashay ilmahan yaryar. Marka walaalayaal, adduun gadoon ayaa la taagan yahay.
Eedada waxa ay u sameysay falkaani foosha xun maseer ama hinaase oo ay ka maseerto odaga ay kala tageen. Hadda waxaa la xaqiijiyey in ay tahay eedadu qof uur leh, laakiin ugu dambeyn waa la xiray markii la ogaaday in falkaani arxandarrada ay ka dambeysay ayada iyo laba nin oo kale. Eedada iyo labada nin oo kale ee falkaani ka dambeeyey ayaa gacanta lagu soo dhigay. Eedadu waxay iska dhigaysay qof aan ka dambeynin falkan. Sida caadiga ay uga soo qayb gashay goobta ay ka dhaceysay taxsiyadu waxa ay ahayd qof dhinaceeda ka barooranaysa oo iska dhigaysa in ay ka xun tahay falkaani arxandarrada ee carruurta loo geystay. Laakiin bajaajlihii ciyaalka caawiyey ee ka soo waday waddada ayaa sheegay in markaasi ciyaalka guriga eedadaasi ay ku dambeeyeen, islamarkaasna falkaani uu dhacay. Eedada ayaa la sugi doonaa in ay qiran doonto falkaani argagaxa leh, maadaama lagu caddeeyay in arrinkaana ayada ay ka dambeysay. Baaritaan fara badan oo la sameeyeyna lagu ogaaday in arrinkaani ayada markaasi ay ku lug leedahay. Waa arrin argagax leh oo mucjiso ah oo aan horey loogu arkin dhulkeena. Waxaan wada aragnay dad fara badan oo dhibaatooyin ay ku dhaceen, laakiin eedo dhibaato intaana leeg u geysanaysa carruur, runtii waxaan dhihi karnaa waa muuqaal aada u xanuun badan. Sidoo kale waxaa jiraan dumar fara badan oo maseer darteed u sameeyey dhibaatooyin fara badan. Eedadan ninku waa ay kala tageen oo waxa ay u dhashay carruurta waaweyn. Marka hadda waxaa laga yaabaa inay reer kale leedahay, waayo waxaa la yiri uur ayay leedahay oo waa xaamilo. Marka waxay ka maseertay odagan maadaama uu ahaa xildhibaan hore, xaasas kalena uu leeyahay, hinaaso darteed ayay arrinkaani foosha xun u sameysay. Caruurtu waxba maysan galabsan, ninkuna waa ay kala tageen. Ma sheegi karno waxyaabaha ku kalifay in markaasi odaga ay ka hinaasto. Runtii waa arrin argagax leh, waa arrin murugo fara badan leh oo runtii dad aada u fara badan ee aada uga xumaadeen. Caruurta yaryar ee aada wada aragteen sawiradooda, wiilka iyo gabadha weeyaan, wiilka iyo gabadha yar ee dhibaatadu ay ku dhacday. Waan idiin mahad celinayaa asxaabta. Muuqaalkan haddaad daawataan sii sheergareeya, sidoo kale fiideoga laag saara si laysaga ilaaliyo eedooyin fara badan oo aada u xunxun. Waa kuu mahad celinaya adiga i daawanayo, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Haddaad cusub tahay soo dhawow janalka, subscribe saar, gambaleelkana rukumo si mar walba uu kuugu soo dhaco muuqaalada cusub aan soo geliyo. Sidaas iyo muuqaalka muuqaal ka duwan intaan ku kulmayna waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.